26 xubnood oo u sharaxan doorashada 13 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ka soo galaysa Koonfur Galbeed oo maalinta berrito ah doorashadooda ka bilaabanaysa magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadadooda musharaxnimo oo guddiga doorashooyinka ku guddoonsiiyey maanta magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Markii ay soo dhammaatay bixinta shahaadooyinka musharaxiinta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Baafo, oo faahfaahin ka bixiyey howlaha sida doorashooyinka uga socdaan iyo sida shahaado bixinta ay u dhacday.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maalmo aad u adag oo shaqo culus ah iyo goob cusub ah oo aan soo marnay, waxaa Ilaahay maanta mahaddiisa ah maanta oo ay maaragtay 8-da bisha Febraayo 2020 ay tahay, waxaa si habsami leh noogu dhammaaday 13-kii kursi ee aan shaacinay 28-kii January 2022, kuwaasoo deegaan doorashadooda ahayd deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. 13-kii kursi waa wada shaacinay, dadkii way soo sharaxeen dhammaan. Waxaa la guddoonsiiyey intii soo sharaxday musharaxiinta, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkaa la guddoonsiiyey. Sida jadwalka uu noogu qornaa, berito waa Arbaca ah, 9-ka bisha waxaa noo ballansan inaan qabanno 13-ka kursi todoba kursi oo ka mid ah. Maalinta xigtana waxay noo ballansan, haddii aan la yidhaahdo oo Ilaah laga helo, lix kursi oo ka mid ah. Sidii aan filaynay magaalada Baraawe si ka fiican ayay noogu dhammaatay, dhinaca amniga iyo dhinaca la shaqaynta dadka, maamulka iyo dhammaan. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa soo socdana sidaan si ka duwanba iyo si ka fiicanba inay noogu dhammaan doonaan. Si habsamay noogu dhammaatay, waana mahadsantihiin. Insha Allahu beritoole doorashadii waa inoo bilaabanaysaa. Maya, wax caqabado aan la kulanay ma jirno. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Jadwalkii sidii aan ku asqaynay ayuu noogu dhammaaday. Sidaa adagtaanta waqtigaan hadda aan marayno, dhammaan 13-kii kursi musharaxiinta 26 kursi soo sharaxday, shahaadooyinka waa la guddoonsiiyey. Si fiican ay noogu dhammaatay, waana waxaan rajaynayaa si fiican inuu noogu dhammaan doonto daliila.
Maalinta berrito ah ayaa la filayaa in magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka bilaabato doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee la magaalada Baraawe oo amnigeeda si aad ah u adkeynayaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM.